Naga soo gaaraya gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa sheegaya in koox hubeysan oo loo maleynaya inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ay shalay gelinkii dambe ka afduub laba qof oo saarnaa gaari mareeyay inta u dhexeysa Warguduud iyo Ceel Waaq oo ka tirsan ismaamulka Mandheera. Ilawareedyo deegaanka iyo mas-uuliyiin ammaanka ku sugan. Mid ka mid ah dadka la afduubtay ayaa farsamayaqaan u shaqeynaya shirkad isgaarsiineed, halka kan kalena uu ahaa darawal. Waro hordhac ayaa tilmaamaya in darawalkii ay kooxda sii daayeen, iyadoo farsamayaqaankiina ay gaarigii watay ay haatan ku jiraan gacanta kooxdii afduubka geystay. Ilawareedyo deegaanka iyo mas-uuliyiin ammaanka ku sugan ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in dableyda afduubka fulisay ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaaba, kuwaas oo marar badan weeraro iyo afduubyo ka geystay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan gobolka Mandheera. Waxaa la tuhunsan yahay in ragga afduubka geystay ee dhinaca Soomaaliya ula gudbeen ninka farsamayaqaanka ah, taasoo sii adkeynaysa dadaalada lagu doonayo in laga soo badbaadiyo. Laamaha ammaanka gobolka Mandheera iyo ciidamada Kenya ayaa bilaabay baaritaano iyo howlgallo la xiriira dhacdadan, iyagoo la kaashanaya hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya si loo helo xog dheeraad ah oo ku saabsan halka la geeyay qof kala afduubtay. Taliska booliska gobolka ayaa sheegay inay ka go-an tahay inay dib u helaan shaqsiga la qafaashay, ayna la shaqeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha ammaanka caalamiga ah. Dhacdadan ayaa cabsi ku abuurtay dadka deegaanka iyo shirkadaha isgaarsiinta ee howlgalka xuduudda labada dal. Waxaa sidoo kale sare u kacay baaqyada la xiriira in la xoojiyo amniga si looga hortago falal noocan oo kale ah oo saameynaya shaqaalaha rayidka iyo adeegyada muhiimka ah. Afduubkan ayaa mar kale iftiiminaya halis sii kordhaysa ay kooxda hubeysan ku hayaan deegaanada xuduudka ah, gaar ahaan marka ay la beegsadaan shaqaalaha rayidka iyo kaabayaasha adeegyada.